Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagayaa heshiis qarsoodi ah oo ay gaareen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaas maxaa uu daaran yahay? Ma dhaba in lagu kala dhantaalayo qorshaha socda ee howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud canaan ayuu kala duldhacay reer Tolkiis. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa NISA waxa ay qaadaysaa tallaabooyin la mahadin doono. Waxaa kale oo barnaamijkan ku dul istaagaynaa abaabulka ciidan ee soconaya ee ka dhanka Al-Shabaab oo la isku dayayo in laf dhuungasha lagu noqdo islamarkaana la kala dhantaalo oo la burburiyo. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa safarka Aadan Yabaal ee Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga bartay? Xog xasaasi ah oo arrimaha la xiriirto ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada rasmiga ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo sir ah oo labada mas'uul ay isweydaarsadeen. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inoo xaqiijiyey in labada mas'uul ay isku soo hadal qaadeen arrimo la xiriiro qadiyadda beesha Daarood ee dalka iyo sidoo kale tan SSC Sool Sanaag iyo Cayn ee ka dhanka Somaliland, dagaalada dalka ka soconaya ee la doonayo in Al-Shabaab waddanka looga xureeyo, taas oo dhexda u xirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka in muddo ah u joogo sidii uu soo afmeeri lahaa kooxdan khawaariijta ah oo muddadii uu Farmaajo jooga la barbaariyey. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa yimid kadib markii uu ra'iisul wasaaruhu booqasho ugu tegay madaxweyne Farmaajo oo degan dalkaas oo isna hadda ku sugan yahay, kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dowladda Qatar oo taageerta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan waddanka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyey doorka kaga aadan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba garab istaagga ciidamada ku howlan xoreynta dalka. Dhankiisa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo booqasho iyo salaan ugu tegay, waxa uuna rajeeyey in dowladnimada iyo sidoo kale horumarku uu noqdo mid hana qaado, waa sida loo sheegay warbaahinta, inkastoo xogaha rasmiga ah ee laga wada hadlay aan la wadaagin warbaahinta oo la qariyey. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay dagaalka lagula jiro Shabaabka oo haatan maraya meel wanaagsan. Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeray gulufka culus oo ay ka qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab si dalka looga xureeyo. Howlgallada dalkeena looga xureynaya argagixisada inoo diidan nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey, waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xoogga si aan u xaqiijino dalkayna oo xor ka ah argagixisada, ayuu kol hore yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda wakhtigaasi mid taageerayay hanaanka dib u xoreynta dalka. Si kastaba, horey sidan oo kale waxaa Dooxa ugu kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha guud ee siyaasadda, waxayna isla gorfeeyeen qaabka ugu fudud ee khawaariijta dalka looga xoreyn karayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xirtay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka looga saarayo, balse waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lasoo warinayay xogo sheegayay in kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol ay diidan tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, iyada oo markaasi u oggolaan weysay taliska hadda jira in uu qaato libinta ah in kooxaha argagixisada Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo. Waxaa la tuhmaa in xubnihii hore ee shaqaynayay ee la garabka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qayb lixaad leh ka qaateen.
Barbaarinta, kobcinta, tayeynta iyo dhaqaalasiinta kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab oo shantii sano ee xukunkay hayeen aan dhankooda loo dhaqaaqin. Abaabul xooggan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, degmada Cadale iyo degmooyin kale oo dhowra oo ay degto beesha Abgaal, waxaana yoolku uu yahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe oo kooxdu weli ay ku harsan tahay, islamarkaana ay ka joogto deegaano iyo degmooyin dhowra oo fara ku tiris ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay beeshiisa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo, waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah loo buuxiyo furmaha hore ee dagaalka oo jufo walbaahi ay geyso ciidankeeda furmaha dagaalka oo aan lagu hayn Muqdisho iyo Cadale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuu yidhi: suuragal ma ahan in maalin waliba ciidan lasoo bandhigo lagu hayo Muqdisho kuwana lagu hayo Cadale. Ciidamadaas waa in si deg deg ah loo geeyaa furmaha hore ee dagaalka, waa in ay ka qayb qaataan dagaalka Shabaabka ka dhanka ah. Ma ahan in maalin waliba aan ku faano ciidan xooggan ayaan haysanaa oo aan tallaabo qaadaynin. Tani ma aqbalayo mana idinka yeelayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guubaabinaya reer Tolkiis. Dhowaan beesha Wacaysle ee uu sida gaarka kaga dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo xooggan kusoo bandhigtay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale beesha Wacbuudhan ayaa iyana ciidan xooggan kusoo bandhigtay Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ku jihaysan yihiin furmaha hore ee dagaalka, balse ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen ciidamadaasi ma jirto marka laga reebo sawirro ay galeen madaxdii ciidankaasi soo bandhigaysay. Dhanka kale, xog hoose oo ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad uu qaaday tallaabo dhiirigelinaysa ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka ee macaawisleyda loogu yeero. Mahad Maxamed Salaad ayaa ballan qaaday in ciidamadii macaawisleyda ee furmaha hore ee dagaalka ciidamada dowladda uga soo baxeen uu sii doono nambar ciidan iyo mushaar joogto ah, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee hadda ka howlgala guud ahaan dalka. Tallaabadan waxa ay dhiirigelisay ciidamada macaawisleyda, kuwaas oo hadda dib ugu laabanaya furmihii hore ee dagaalku ay soo banneeyeen. Tanina waxaa lagu tilmaamay mid ciidamada lagu celinayo islamarkaana niyad loogu yeelayo. Tallaabadan uu qaaday Mahad Maxamed Salaad ayaa si aada loo mahdiyey, waxaana durba la helay ciidamo gaaraya ilaa iyo kumanaan oo macaawisley ah una dhashay deegaanada la xureynayo, kuwaas oo diyaar u ah in ay dalka difaacaan. Tanina waa mid ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo muhiim, amaano Allah.